Wax weyn baa iska bedelay.
Continue.
Wax weyn baa iska bedelay.
Insha Allah.
Leaderkii Suhayb aniga horaa laga arkaye oo daaha dabadiisa ku jiraan soo qabtay caawa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaat. Habeen wanaagsan. Caa wax badan ismay bedelo malaaya, dee sida raggu baa la isku arkay, soo baxayaa ka dhacday. Waa habeenkiini, waa habeenkii farinta ardayga iyo dareenka ardayga, farinta ardayga barta ka dari doono. Waxaan aad u salaamayaa Caasha Leyla oo ila daadihinaysa first barnaamijkan maqalka iyo muuqaalka ah, because markii hore maqaluun buu ahaa, caawa waa hee maqal iyo muuqaal.
Muuqaal weeye.
Waxaan idinka soo salaamaya magaalada Berberahay. Aad uma dhiibtin kayfay baxaya. Waxa weeye aad waxaan u salaamayaa sidoo kale CEOska, leaderska iyo macallimiinta iyo dhammaan ardayda caawa ka gudbi doonta levelska waxbarasho. Waxaanu barnaamijkan san u sameynay waxa weeye inaanu motivation iyo xiisogelin usii sameyno ardayda ka gudbisa levelska waxbarasho. De sida caadigeed barnaamijkan wuxuu ka koobnaan doonaa laba qaybood. Qaybta koowaad oo ah qaybta loogu wada hambalyeynayo dhammaan. Aad baan idinku farxsan anigu idin arko, by the way, waan arkaya chatka. I'm so proud of you, mom. Inaan qaybta koowaad aan ku sharaxno dhammaan ardayda ka qalin jebisay levelska waxbarasho. Guud ahaan waxaan ku xigsiin doonaa VIP, very important people ama very important personski ahaa leaderska iyo ardaydii ka gudubtay wax ka badan hal level. Ya Caish, diyaar ma tahay?
Suhaybow, anigu diyaar baan ahaa. Horta ardayda waxaad u sheegtay sababtii looga dhigay barnaamijka maqal iyo muuqaal. Ay labadeenu sababtii maalintii habeenkii u dambeeyey baynu go'aansanay, la odhan karo Isniintii hore. Dhinac kale marka laga eego, dhanka Suhayb inii sheegin mayaan, dhanka kale inanka Suhayb wuu inagu dul cashayn jiray. War Suhayb, hooyad bataaran tahay, miyaad cashaynaysaa? Marka uu ila murmay, waxaan keena casheeyaba, barnaamijka live baa loo bedelaya. Marka xitaa biyihii caddaa ee normalka ahaa in la cabo.
Marka dee Ilaahay laga boqo, sharaabkaa yar iyo waxaan siitaa iyo caagid biyaha. Marka haddaan iska isticmaalo lilaasafishadiid.
Waad fashilantay, adaa isku markhaati furay.
Waxaan doonaya directorka isaguna soo yara qiimeeyey ee naga soo qiimeeyey videoskiina inuu mahadnaqo. Waa Hodman. Hodman ciddii garanaysaa garanaysa. Hodman Cabdilaahi, aad baad mahadsan tahay. Waa bootar baan soo marin, bootar ayuu baan soo marin, laakiin wayna soo habaysay. Aad baad mahadsan.
Suhayb, laakiin wuxuu yidhi Hodmanay waxbaa iga dhiman. Sitir, maxaa kaa dhiman? Wax weyn inuu maxay ahaydey soo waday modis. Suu yidhi cadarkii baanan isku soo shubin.
Astagfirullah, okay.
Wuxuu moodayay dadka inuu farxad gelin karayo xitaa xagga maaragtay urta oo kale. Iska
Inay soo gaarayso buu Ilaahay ga dhigay, sooma?
Sidoo kale Suhaybow, anigu waxaan ilaabay in aan salaamo madaxdii Easy Learning Academy oo madax ilaa iyo mijo la odhan karayo. Labadeena mas-uul, Injineer Maxamed Jaamac iyo Sharmaaka Cabdirasaaq. Sidoo kale waxaan ilaabay macallimiintii, leaderskii caawa barnaamijka hawl kale maadaama kusoo korodhay, waan ma garanayo, waan siyaro dhaaf dhaafay, laakiin waan ka dabageynayaa. Barnaamijkeenni bayn bilaabanaynaa, Suhaybow. Sida caadiga waxaan ku bilaabanaa levelka u horeeya, level one. Level one waxaa ka gudbay sideed arday baa ka gudbay. Levelka waxay noo soo diyaarisaa macalimadeena, macalimad Ugbaad. Waanu hambalyeynaynaa dadaalka badan eed hayso, macalimad Ugbaad. Ardayga u horeeya waxa weeyaan Daa'uud Geedi. Waxaa ablaynu ah Samsam Axmed, Jabuuti ayuuna joogaa ardaygaasi. Daa'uud, hambalyaan ku leeyahay adigiyo leaderkaaga Samsam Axmedba. Cabdiweli Kuulow ayaa maxay ahayday ku xiga. Cabdiweli waxaa ablaynu ah Maxamed Siyaad, Kenya ayuu joogaa. Hambali Cabdiweli iyo Maxamed Siyaadba. Hayesahay.
Maasha Allah, aad baad mahadsantay Caasha. Sida Caasha sheegtay, waxaa levelka inoo soo diray macalin Dugbaad. Aad bay mahadsantay iyaduna. Labada arday iyo hore Caasha usoo yeedhisay, labada upline ba hambalyaan leenahay. Waxaa kusii xiga Cabdirasaaq Shariif. Upline waxuu ahaa Maama Fahmo, Muqdisho jooga. Cabdirasaaq Shariif iyo Maama Fahmo labadoodaba hambalyaan leenahay. Cabdirasaaq wadna levelka ku xiga ku gaadh fagax. Waxaa kusii xiga Cabaas Cabduqaadir, waxa upline ahaa Maxamed Siyaad, Nairobi jooga. Cabaas Cabduqaadir iyo uplinekiisa hambalyaan leenahay Maxamed Siyaada. Insha Allah Cabaas iyo Cabdirasaaqow, levelka ku xiga fagax ku gaadha. Chatka aan hambalyada ka arko ya Caish.
Dhammaan dadka hambalyada iyo sacabka inala tumaya waan u wada mahad celinayaa. Si weyn oo gaara waxaan ugu mahad celinayaa Maama Fahmo oo halkaa chaatkeeda ka arkayo. Maama Aamiin baan ku leeyahay. Ardayga ku xiga waa Cabdirasaaq Shariif oo ay upline u tahay Maama Fahmo, Muqdisho ayuu jooga Cabdirasaaq. Cabdirasaaq iyo Maama Fahmoba hambalyaan u dirayaa. Hore usoo dadaal baan leeyahay ardayga Cabdirasaaq. Cabaas Cabdiqaadir Maxamed Siyaad ayaa upline u ah, Nairobi ayuu joogaa. Cabaas iyo Maxamed Siyaad waxaa leeyahay hambalyo, ardaygana waxaa leeyahay hore usoo soco.
Maasha Allah, aniguna hambalyaa leenahay. Aad baa maasha arday fagaxaan.
Intii yareed ku tuurisatay caawa.
Waxbaa isku jirtay wallahi bilaa caawa laskuma muuqdaa. Waxaa kusii xiga, haddaan khaldanayn, Maxamuud Axmed. Upline waxa uu ah, magacaas wuu khaldan yahay baan filayaa, Maxamed Axmed weeye, because inanka anaa upline ah, waan ka saxaya, no problem. Maxamed Axmed baa la yidhahdaa, anaa waa upline Ustaad Cabdiraxmaan amaan in siiriyo laga ruux banaano Berberuu joogaa. So Cabdinuur maa diiran calash adu mise waxbaa iga khaldan?
Ardayga imsaad Suhayb ka shanaad?
Number 7aad baa marayay, waan boodi malaay.
Numberka Maxamuud Axmed, ha.
Sax baa?
Ha.
Adaa ka
Adaa garanaya.
Already magaca anaa garanaya, laakiin numberkan sheegaya ayaan confirm garaynaya. Okay, number 7.
Ah, okay, sax weeyaan. Cabdinuur waad yeedhisay, Maxamuud Axmed baa kugu xiga.
Maxamed wey, laakiin magacu magac macalin waxaa leeyahay ardayga waa Maxamed Axmed. Upline waa Berberuu joogaa, hambalyaa leenahay Maxamed. Waxaa kusii xiga Maxamed Isaaq, isaguna upline waxaa Maxamed Siyaad, Nairobi jooga. Labada Maxamed iyo anigiyo Maxamed Siyaad uplineadoodaba hambalyaa leenahay. Ala cashar ala levelka ku xiga fagaxa kugu gaarsiiyo yaa Caayish.
Waa nala dulqaatay. Qaar badan haddii xitaa barnaamijka socda ay iska kacaan, xaaladda halkay ka socoto waad garanaysaa. Nalagu dhaho soo yar fadhiista. Halkaa waxay noogu dhammaaday, Suhaybow, levelkii level 1 ahaa. Level 2 iminkana anigaa bilaabaya. Waxay inoo soo gudbisaa sidoo kale macalimad Ugbaad. Waxa ugu horeeya Naciima Jaamac Xamdi Dhuncad baa upline Berbere ayay joogtaa. Naciime, hambalyo, hore soo soco adig iyo Xamdi Dhuncad oo uplinekaagaba ah. Cabdirasaaq Shariif waxaa upline u ah Maama Fahmo, Muqdisho ayuu jooga Cabdirasaaq. Cabdirasaaq, hambalyo, hore usoo soco. Halkaasaan ka arkaya inaad xiimayso. Intaa waxaan kuleeyahay kasii badi baan kuleeyahay. Maamana hambalyaan leeyahay. Hayese.
Maasha Allah, Caasha, aad baan uga hambalyaynayaa labada arday aad soo yeedhisay, Nicimiyo Cabdirasaaq. Level 2 baynu gudubnay. Waxa weeye sida caadiga level 2 waxay noo soo diyaarisay sida macalimadii hore noo soo diyaarisay. Halkaad nagala socotaan waa Easy Way Learn Academy. Waxaa ku sii xiga Cabdiraxmaan Xasan, waxaa upline u ahaa macalin Cabdicasiis Cusmaan, Muqdisho jooga. Cabdiraxmaan Xasan iyo uplinekiisa Cabdicasiis Cusmaan baa hambalyaan leenahay. Waxaa kusii xiga Cabaas Cabdiqaadir, upline waxuu ahaa Maxamed Siyaad, Nairobi jooga. Cabaas iyo Cabdiraxmaan baa hambalyaan leenahay. Xabad baa hadhay, Caasha, ku tala sheegin, anaa iska raacsanaya, waa Idris Ibrahim. Upline waxa Xamdi Dhuncad, Gabiley buu joogaa Idris. Idris iyo uplinekiisa Xamdi Dhuncad baa hambalyaa leenahay. Idris oo adiguna levelka ku xiga haddii la yidhaahdo ku fududeeya Rabbi. Ya Caayish, back to you.
Halkaa waxaan ka arkayaa macalin Deeq Binalle. Macalin, aad baad mahadsan tahay, yaanan xishoon, waa life to life. Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Levelka inoogu xiga waxa weeyaan level 3. Waxa inoo soo gudbiya macalinkeena Macalin Khaalid. Waxaa ka gudbay wiigan lix arday oo keliya. Levelada ugu badan buu ka mid ahaa, laakiin iidii baa laysku sii ilaabaan malaynaya. Ardayga ugu horeeya, Suhayba, waxa weeyaan Yuusuf Daauud. Upline waxa uu ah Injineer Yaasir Carboos, Muqdisho ayuu joogaa. Yuusuf oo hambalyo, hore soo soco, levelka ku xiga orod ku gaadh baan ku leeyahay. Injineer Yaasirna waxaan leeyahay hambalyo macalin. Maxamed Xasan ayaa ku xiga. Upline waxa uu ah Caashe Sahal, Buuhoodle ayuu joogaa. Maxamed iyo Caashe Sahalna hambalyaan diraya, hore u socdaan leeyahay labadoodaba.
Maasha Allah, aniguna hambalyaa leenahay Caasha. Iska suganaan qaadanaya. Waxaa kusii xiga Caasha tiri caawas ururinaysaan, iska suga Caasha, alaa mar dhow kuu soo jeesan doonaa. Caasha Sahal baan jeedaa. Waxaa kusii xiga Saalax Diini. Upline waxaa Zamzam Axmed, Muqdisho joogaa. Saalax Diini iyo uplinekiisa hambalyaa leenahay. Alla levelka ku xiga Saalax waa kuu fududeeyo.
Asad Axmed baa kusii xiga, upline waxa ahaa Caashe Sahal oo Caashe Luule, Uganda uu joogaa. Hambalyaa lena Asad iyo uplinekiisa Caashaba. Allah Asadow, adig iyo ardaygii ka horreeyay, ardayda soo socotay kuwaan soo dhaafinaba, leveladiina waxbarasho iyo cilmiga aqoontina Allah fududeeyo.
Aniguna sidoo kale waan hambalyanayaa, Sahibow. Qolada chatkana waxaa leeyahay waad mahadsantihiin. Dad aad u tiro badan baan caawa arkayaa. Dadkeenii hore waa la nasiyey ama waa laga fuduudiyey hawsha baan odhan karaa. Waad mahadsantihiin. Chatka xitaa caawa kuma fogaanaysa. Caasho Sar waxyaabaha tirisa waxaa ka mid ah chatkaad eegi jirtay, Caashaad yara xanguruufin jirtay, wixii ma jiraan, waa facekaaga waa la arkayaa maanta.
Wallahi bilahi, xataa inaan iskama cadhaysiin karayso ma ogid.
Ma jirto, xitaa iskuma furi kartid. Sahibo, maxaa inoo bilaabay, inoo dhamaaday level 3 mise?
Level 3 baa hadda dhammaaday, ardayda ka gudubtay oo dhan waxa weeye hambalyo.
Oo level 4 soo
Level 3 muu dhammaanin, Caasha, sorry, level 3 muu dhammaanin. Waxaa dhameeyey number 4 baan ayaan joogaa, Cabdirasaaq iyo Mustafa hadhay oo level 3 ah.
Okay, horaan u sheegay caawa inay wax weyn nagu soo kordheen inaan laqa qabto, laakiin cidina qabatay ma arkayo.
Dagaal baa inagu socda haddii la idhahdee. Ku soco, Caash.
Okay, Cabdirasaaq Shariif, ardaygaas waxa upline u ah Maama Fahma, Muqdisho ayuu jooga Cabdirasaaq. Cabdirasaaq oo hambali hore usoo soco, sidoo kale maamana hambaliyaan u dirayaa. Cabdi waxaa jeedaa Mustafa Cabdirashiid, uplinekiis waa Injineer Yaasir, Gadar buu joogaa. Mustafa iyo Injineer Yaasirna sidoo kale waxaan leeyahay hambaliyo.
Maasha Allah, hambalyaa leenahay. Waxaan ku jirnaa hambalyada iyo bogaadinta ardayda levelskuna. Alla ha fududeeyo shaqada, waanu ku mahadsan yahay. Ardaygii ugu horreeyey weekend sugan level 4 ka gudbaa waxa weeye Maxamed Cabdullaahi. Waxaa upline u ah Injineer Yaasir Cali, Muqdisho joogaa. Maxamed Cabdullaahi injineerka waa hambalyaa leenahay. Alla levelka level ku xiga fagax kuu gaarsiiyo. Waxaa kusii xiga Saalax Diini, upline waxa u ahaa Samsam Axmed, Muqdisho joogaa. Saalax iyo uplinekiisaba hambalyaa leenahay. Alla levelka level ku xiga adigana sidoo kale ha kuu fududeeyo. Ardaygii ugu dambeeyey waa weekan level 4 waxaa ka gudbay laba saddex arday qura.
Saddex arday.
Ha, saddexdaana insha Allah iswada raacsan. Maxamed Maxamuud ba ayaa ah ardayga ugu dambeeyey ee saddexaad ee level 4 ka gudbay wiigan. Waxaa upline u ahaa isla Samsam Axmed, Muqdisho jooga, Garow jooga. Garowna waxa weeye waxaan filaynaa amba waxaan ognahay inay ku jiraan maalintii 1da August ay u dabaaldegayaan maanta. Hambalyaa leenahay reer Garowe. Maxamed Maxamuud iyo magaaladiisaba aad baan u salaamaya. Ya Caish, back to you.
Sahibo, ilaa level 1 ilaa iyo levelka hadda bilaabay anaa bilaabay, may fourkaad bilowday? Fourkana waad dhamaystiratay. Waay, waan yarashkii waxaan sirmiyuu ku boobay talo. Marka caawa boobis ma jirto, waa lasoo qabanayaa. Iska ilaali. Caawa faartaasi bay u shaqaynaysaa. Caashe Sahal, waad mahadsan tahay. Level 5 waa levelkii Suhayb. Da Suhaybo, meela socota?
May, kalama socdo caawa. Caawa kalama socdo.
Adaa isla socda maadaamaad arkayso, adaa isla socda.
Caawa alaaba caawa waxaa loo jira qofka uu soconi doonaa baa loo shiraya caawa, anaa isku mashquulsana, Caasha.
Cadarkii baa dhabaan u malayn, Suhaybo, cadarkii baa dhaban. Waxaad moodaysaa dadka soo hor istaagaysa, walaalo.
Wallahi waxbaa isku jira.
Wallahi Hodman intii qososhay waan arkaya caawa. War Suhayb, dadka ma hor istaagaysida, maxaa kugu dhacay? Waa kamarada yaa qofku markuu ku cusub yahay, wax uu ku cusub yahay uu sameynayo, waxyaaba badan baa laga qoraa. Aniga weli hataa ilaa hadda waxba laygima qorin, laakiin ninka waxbaa laga qoray iyo wax kaloona sheegi karayn.
Level 5 loo bido cashay.
Level 5 waxaa inoo soo gudbiya Macalin Khaalid. Waxa ugu horeeya horta lix arday keliya tayagana ka gudbay, levelkana ka gudbay, Farax Cabdirasaaq mise Faarax Cabdirasaaq?
I think inuu Faarax iyo Caasha.
Okay, hadduu Faarax yahayna qoraalkaa khaldamay, ha raalli ahaado, hadday Farax tahayna ha raalli ahaato. Samsam Axmed baa upline u ah. Samsam Axmed ardayga waa calaamad buu inoo noqday, way noo saxdaa. Caawa inaana joogin baan malaynayaa. Hambalyaan u dirayaa ardayga iyo liidarada Samsam Axmedba. Cabdiqaadir Boor ayaa maxay ahayd ku xiga. Caashe Sahalba upline, Dunisiga jooga ardaygaas. Ardayga iyo Caashe Sahalba hambalyaan u dirayaa.
Maasha Allah.
Ku raagin xaggaas.
Ha, aad iyo aad. Waxaa kusii xiga Cabdikhayr Aadam, upline waxuu ahaa Caashe Saalma, Musabik buu joogaa. Ya salaam. Cabdikhayr iyo uplinekiisa Caashe Saalba hambalyaa leenahay. Alla levelka ku xiga fagax kuu gaarsiiyo. Axmed Hilowle kusii xiga, upline waxuu ahaa Maama Fahma, Muqdisho joogaa. Axmed Hilowle iyo uplinekiisa hambalyaa leenahay. Back to you, Caish.
Ardayga ku xiga waa Maxamed Cabdi, upline waxa uu Xamdi Dhulcad, Turki ayuu joogaa ardaygaasi. Maxamed iyo Xamdi oo uplinekiisa aba waxaa leenahay hambalyo, hore soo socda. Anas Maxamed baa ku xiga, Maama Fahma upline oo Ajijiga ayuu joogaa ardaygaasi. Sidoo kale Anas iyo Maama Fahma hambalyaan leenahay.
Maasha Allah, ardaygaasi wuxuu ahaa ardaygii ugu dambeeyey levelkee, balse Caasha caawa waxbaa jiray. Levelkee buu ahaa ardaygaasi?
Maan dhigtaa tusaybo telefoonka maan dhigaa.
Levelkaasi keebuu ahaa? Ya salaam, ninka Cabdisalaan hadal ma karayo.
Cabdisalaan talow caawa miyuu inoogu jiraa?
Arday mar horan arkiyey inuu si fiican inoo salaamiyey.
Aan iska hubino inuu isaga yahay Cabdisalaanku, inuu isaga Cabdisalaanka yahay.
Cabdisalaan kaloo isagoo dhiman ma haynaan filaya, Caasha. Cabdisalaan Xasan waa isaga. Aywa, maama inoo ka fangaraysay.
Waxba lagama qaban kara ardaygaas.
Waxba lagama qaban karo.
Caawa waa loo wada joogaa.
Ha, waxaa intaa ku dhamaaday sida ardayda iyo leaderska ay sheegeen level 5. Maasha Allah, ardayda level 5 iyo leveladii ka horreeyay ka gudubtay hambalyaa leenahay. Waxaa inoo bilaabmaya levelkii Casha. Levelkii 5 waa soo maaha, levelkii Casha bilaabmaya. Level 6 weeye. Level 6 waxaa soo diyaaray macalin Khaalid. Sidoo kale ardaygii koobaad ee levelka ka gudbaa waxa waaye amba waxa weeyaan idhaahde Ariiro caawa me ma arkay.
Wuu joogaa, ugu horreyntiibu kusoo qoray Ariirow, laakiin Ariirow waxaa ka xumahay, Ariirow baa ayaad waxaad habeenba macnaha kelmadaad markaa ka hadlaysaa ku sifaysataa. Ariirow waa hambalyo, caawaan fahmay. Waa hambalyo, caawa waan fahmay. Horena wuu kugu sheegay leader horena.
Wallahi ma للأسف للأسف الشديد waxaasa laga haystaa.
Siday baa u dhex fadhiistay caawa su'aalo siday tahay ya Ilaahay garanay.
Wallahi billahi.
Dee waxaan eeg, sababtaan u sixi lahay maad garanaysaa, Suhayb? Sababtaan u sixi lahay maad garanaysaa? Waxa weeyaan markaynu inagu sida gaarka privateka wada hadlayno, privateka aynu wada hadlayno, iyo marka aynu halkan ku jirnaba, habeenba kelmad baad igu macaanaysaa. Anna maskiinta yar baan hoo waan iska qaataa, ma fahamtid?
Wallahi billahi waa ka helay. Waxaa keena mataqaanaa sidana kalsoonida muujinaysa weliba sug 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 waa hadalay. Wallahi billahi kalsoonida muujinaysa. Hore u soco walaal, talent baad leedahay.
Teeda haysato, teeda haysataa la yidhahdaa. Maxaa sameeya de? Way adigu hay waalin, adigu igada
Waali waayo, kumaali waayo. Waxa weeye waxaa ku gara kacsan maanta, waxaa ku gara kacsan haddii la idhaahdo go forward aa ku gara kacsan. Ariirow waxa weeye waraa amba waryaa oo kale. Eg, anaa dal mara Caasha, adigu Scandinavianka iyo wixii ofkii baad ku hadli karaysaa.
Markaa ma waxaad leedahay leaderku halkaa wuxuu ku soo qoray, waxaan jeedaa, ma waxaa halkaa ku soo qoray, ma waryaa buu soo qoray mise naayaa buu soo qoray? Bal
Confidence caawa, confidence ku kacsan.
Maya, way iga dhab wallahi, daacad weeyaan, daacad weeyaan. Anuu hambalyaan u fahmay, waayo markii hore uu inoo soo qoray Ariirow, kelmad kale u raacay, waan iloosanahay.
Eg, waa wiil yahow, wiil yahow, waryaa oo kale, something like that.
Anigu igu yidhi Caasha Ariirowe.
Ariirow de gabadh yahow baad noqonaysaa, by the way.
Ah, okay.
Eg, my waa noocaas. Walaal xataa way noqon kartaa runtii, maama fahma xataa walaal way noqon kartaa. Yacni waa gabadha imika, gabadha huuno, gabadha huuno ma lagu odhan karaa inanka ma waa isku ma huuno, mar waa walaalo, mar waa waryaa. Marka saa kulli qolaal wixii anaa fahmayey dee confidence ku kacsan naga kala daa.
Way war waa qaataan kur, waan qaatay. Mar walba adunba waxay qaadsiiye wuxuunbaad igu adunbaa iga shuba.
Huuna Soo qoslay. Eeg de Cabdicasiis.
Waan ogolahay. Maya, macal Cabdicasiis error buu ku qoslay, aan ogahay inoo.
Waayahay, intaa waxa weeye ardayga koobaad ee ka gudba level 1, level 6 ee waxa weeye Maxamed Cali. Upline waxa ah Ifraax Cawil, UK weeye. Maxamed Cali iyo uplinekiisa Ifraax Cawil hambalyaa leenahay. Alla levelka ku xiga Maxamed Caliyo ha ku gaarsiiyo. Caasha lagu jeedaa. Cabdisalaan Xasan baa kusii xiga. Upline waxa uu ah Maama Fahmo, Muqdisho jooga. Cabdisalaan iyo Maama Fahmo caawa idina chatka si aan caadi ahayn u shidaysa. Hambalyaa leenahay maamo. Alla levelka ku xiga Cabdisalaan oo ha ku gaarsiiyo si fagaxa. Iyo Caayish, back to you.
Macalin Cabdicasiis, waan isfahmaynaa.
Waa inaad si gaara isaga laftarkiisa kelmadahaas uga saxdaa. Dictionary buu isku bedelay inankii, buug buu qoraya baan malaynayaa Soomaaliga ah intay isku dhiganta, markaasuu biyihii caanaha isku daraya. Ii kaadi Sahibo, levelkaynu marayna horta?
Wallahi caawa fadhi ku dirirki wallahi faa lasku soo galay. Waxaa ka baqanaya sidii dabca sir iyo maamulyo inaynu dhagaha iska rifne. Waxa weeye level 7, level 7 weeye.
Taa igu soo tiraaba baa ku hadhay gacanta ood moodo inaynu isag joogno.
Ku soco, level 7 ah.
Aad baad mahadsanta, macalin Deeq Binalle. Ma level 7 baan bilaabaa, Suhayb?
Ah, level 7.
Waa levelkii levelada. War hayaay, level 6 horta waan u hambalyeynayaa ardayda. Sida uu idiin sheegay Sahayb, level 6 uu igu calaamadiyey, laakiin dar Ilaahay baan ardayda markay ardayga markuu 6 marayo dar Ilaahay baan jeclahay iyo dee bahashii oon ku ogahay, ma garanaysaa, ili waa wax naca waa la waayey qof lacag haystee. Xaggaasaan u yaro socdaa. Sahaybow, mayla socotaa?
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Sevenkana waa iska isaguna garanaysaa, waa lasoo dhaafay wixii adkaayoo dhan. Marka levelka sixka ardayda waxaan ka codsan lahaa inta aan soo gaadhin, waxaan odhan lahaa markaad soo gaadhaan level 6 ha ku hakanina sida ardayda qaarkood ee idinka horeeya. Ardayda iskuma wada jiraan, ardayda qaarkood hore u dhaafaan idinku odhan lahaa. Inta ku jirtana waxaan u diri lahaa baaq ah inay hore u dhaafaan levelkan. Arday baa iska dhigatay bustaha, biyuhu aana waxba ka tarin, midba midka iskaga dhigaa baa layidhi habeen dhaweyd bu arrinkaas. Level 7 waxay noo soo diyaariyey macalinkeennii, macalin Khaalid. Hal arday baa ka gudbay. Ardaygaas level 7ka ka gudbay waa Cabdisalaan Xasan, uplinekiisuna waa Maama Fahmo, Muqdisho ayuu joogaa. Ardayga Cabdisalaan waa ardayga chatka inta ugu badan, Suhaybow, ayaynu odhan karnaa inta ugu badan qaybta sacabka naga caawiya.
Cabdisalaan baa
Waa hambalyada caawiyada doonta inay cidhiidhsato.
Laakiin Cabdisalaan
inay cidhiidhsatay rabtaa Hodman, laakiin waanu iska caabinaynaa. Caawa keliya ma yeelino dadka caawa keliya soo xaadiray. Waxaan leenahay iyar jooga. Cabdisalaan, Suhaybow, waa inankii inta badan naga soo saaray jiiro badan.
Marka halkan ku jiraa Inankan nagu jiraa remote-ka.
inta laynoo baneeyey. Halkanu ku jiraa.
Maasha Allah.
Waxa weeyaan waa ardaygaa sixkii sevenkaba ka gudbay.
Oh la la, oh la la, oh la la.
In badan baan sugaynay habeenkiisa.
Oh la la, salam, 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 salam. May Allah bless you, bless you, bless you, bless you, bro.
Sahaybow.
Allah ku barakeeyo.
Sahaybow, chatka, chatka.
Waxa weeye dagaal baa ka socda.
Casho sal waxa soo qortay.
Cabdisalaan baan anigu haddii Ilaahay dhahdo iyo laga tegay Caasha. Caasha wallahi dagaal waxay wax laga qaban karo soo ogid. Caasha Sahal mid rabto xataa in
Qaybta ka tegista Caasha Sahal waxa ku kacsan qaybta ka tegista ergeedka inad fagax. Caasha Sahal dhabdhab ordisay ay tusa.
Maasha Allah, Cabdisalaan, salute, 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 salute. Allah ku barakeeyo walaal. Wallahi I'm very proud of you because maan moodeynin inaad halkan ku jirto. Waan kugu dul istaagi lahaa maaha, aad baan yacni aan kugu hambalyan lahaa because waad naga samaysatay malaa almost imika 3 bilood mise 4 bilood ha waan wadnay barnaamijkan. Habeen uu ka maqnaa muu jirin. Maqnaasho keliya ta maaha oo namu dhex fadhiyinin, laakiin by the way, wallahi waxa weeye inaan qof walba intiisa waa loo qiraaye. Wuxuu sameynayay wuu ka dhex muuqanayay, wuu ka dhex muuqanayay hambalyada sacabka casaanayay, marna muu caajisin ismu xataa isoo boorina eeg waan dareemi karaynaa barnaamijka boorina oo anigu lafteeda aan yara dareemayno borin ayaanu isagu haddana aanu hambalyo la bakaynaynin. Marka qiiro igama aha.
Habeen, Suhaybow, habeen ma xasuusataa aynu ku nidhi inankaa Cabdisalaan waxa weeyaan habeenkaaga haynoo ahaato, habeenkaaga haynoo ahaato. Cabdisalaan caawa madaxuu noo saaran yahay
habeenkiisa. Ha wallahi horta xataa haddaanu yani VIP ahayn waan casuumi lahaa, laakiin wuu shaqaystay ba caawa, wuu shaqaystay. Xataa Zoomka haddii 12-ka habeen la xirmayo aba uu nagu gaarayo caawa, way naga go-antayna Cabdisalaan wareysanaa. Back to you, Caash.
Cabdisalaan Xasan upline waxa uu ah Mama Fahm. Horta Suhaybow, inanka Cabdisalaan laakiin waa laynoo soo xaqiijiyey, soo ma? Waxaan ka baqay akademiyadda waa wada Cabdisalaan in Cabdisalaan kale ku qaadno. Haa, maama tahaa soo tiri waayahay. Muqdisho ayuu joogaa, magaaladii magaalooyinkana uu joogaa, la soco. Maamana upline bay u tahay, Cabdisalaanna waa Cabdisalaan. War hayaay, caawa waxa isku darsaday Maasha Allah ayaan ku leenahay, hambalyo. Adiga level 7-ka ardaydii loo wada hambalyeyn lahaa, hambalyadoodii loo qaybin lahaa oo dhan urursaday caawa. Six-kana Maxamed Cali ayaa kula qaybsaday, oo level six-kuna waa taqaanaan, Ifraax Awil baa upline ah. Aayar aayar level 6 lagama baxo. Maasha Allah baan leeyahay labada ardayba. Halkaa waxay nooga dhammaaday, Suhaybow, ardaydii levels-ka ka gudbay ayaa intaa inoogu dhammaaday. Suhayb, maad bilowday? So waa caadi.
Waa mayma caadi. Maasha Allah, hambalyaan leenahay haddii levelska waxbarasho ka gudubtay guud ahaan. Intaa u Caasha waxay noogu soo eeg phase one kii barnaamijkeena. Waxaan si caadi u geli doonaa ama si toos u geli doonaa phase two-gii, oo ah inaynu yeedhino dadkii khaaska noo ahaa, dadkii nooca sunaa, dadkii shaqooyinka gaarka qabtay, dadkii dadaalka gaarka ee bixiyey in ka badan wiigan dadka kale, hadduu noqdo leader iyo hadduu noqdo ardayba. Waxa weeye hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun de ma sinna. Okay, dadkii waxaasoo dadaal geliyey inaanu dadka la sinaa is not part of the game. Marka horta hambalyo dhammaan ardayda ka gudubtay levelska waxbarasho guud ahaan, gaar ahaana kuwan soo socda hambalyo. Waana he VIP, waa dad aad nagu important ah oo very very important ah. Caasha, adigu bilow ardayga koowaad ee VIP da haddii la yar.
Haye Sahaybo, intaanan bilaabin halkan waxaan u jawaabaya arday uu iga lumay bes ka daba tegaya. Caasha, waxba kama lumaan. Arday aan u malaynayo caawa inuu cusub yahay, Axmed Sahal baa u qoran. Su-aal bayna weydiiyey, wuxuu yidhi: "War ardayda cusub xaggee looga bilaabaya?" Ardayda cusub waxaa looga bilaabayaa horta haddii aad ka mid tahay asxaabta ardayda dhigataa East Wayland Academy, waxa kuu tilmaamaya leaderkaaga oo ku hagaya oo ku toosinaya. Haddii aad 99 tahayna, leaderkii ama qofkii kusoo casumay ayaad la xidhiidhaysaa, isaga dariiqa saxda ku toosinaya. Akademiyadda level baa laga bilaabaa ardayga cusub, levelna uu ku dhamaada. 1 ilaa 8 ayaa waxbarashada lagu soo koobaa. Marka waxaa la xidhiidhi doontaa ciddii linka kusoo siisay. Aad baanad mahadsan tahay, Suhaybow. VIP liskiiba ayaa lasoo gaaray. Waay, waa saddex arday caawa. Caawa in badan in badan layskuma qabsan, layskuma jiijiidan, waa horaa loogu kala baxay. Ardayga u horeeya Cabdirasaaq Shariif weeyaan, Muqdisho ayuu joogaa, upline waxa uu amaama Fahmo. Cabdirasaaq wuxuu ka wada gudbay level 1, 2 iyo 3. Suhaybow, meela socotaa?
Aywa, laakiin moolka kala socda.
1 iyo 2 iyo 3 ayuu ka wada gudbay ardaygaas Cabdirasaaq. Hambalyaan u diraya oo saddex level ayuu kurka ka wada jaray. Muqdisho ayaanu joogaa. Maama Fahmin upline bay u tahay. Maama Fahmin hambalyaan leeyahay maamo. Ardayga ku xiga waa Saalax Diini, Muqdisho ayuu joogaa. Ardaygaas Samsam Axmed baa upline u ah. Wuxuu ka gudbay isaguna 3 iyo 4 oo aan ka dhicin saddex level in laysdul saaro, waayo waxbarashadu marmar ka dambeysa kor bay usii badanaysaa, kolba levelka la jooga waayihiisuu leeyahay. Ardayga 1 level iyo 2 ama 2 iyo wixii ka badan ka gudba, dee hawl yar Suhayba muu qabanin. Maasha Allah baan leenahay. Ardayda maskaxda Ilaahay ha u daayo, ha u barakeeyo. Saalaxna sidoo kale hambalyada waa markiisii, hambalyaan leenahay iyo Samsam Axmedba. Ardayga kale ku xiga waa Cabdisalaan, qaybta VIP da ku jira caawa. Cabdisalaan Muqdisho ayuu joogaa, Maama Fahma upline ah. Isaguna wuxuu ka gudbay 6 iyo 7. Wow, isagana caqligii, cilmiga iyo waxbarashadaba Ilaahay ha u barakeeyo iyo waqtiga uu geliyeyba. Maama Fahmo iyaduna sidoo kale kusoo dadaashay oo levelku taagan yahay ka dambeysayna, sidoo kale hambalyaan leeyahay. Suhaybo, halka waxaa noogu dhammaaday ardaydii VIP da caawa.
Maasha Allah.
Waa saddexda arday. Waxay noo hadhay magaaladii VIP da noqonaysa caawa. Waaba iska yaraydbe, dadka magaalooyinka la yeerinaya waaba yaraayeen. Talma laynoo sheegi karaa magaalada iyo leaderkaba? Waa sheeka Suhayb. Suhayb bay qaatay. Waxaan nabadii caan ahayn baa la kala qaadaa baa la yidhi. Dadka waxba umaan diri jirin anigu. Aw maanta caawa Suhaybow hambalyada dad badan baa sacabka inoola tumaya. Aad baad mahadsantihiin dhammaantiinba.
Ifraax baan arkaa.
Khaalid Buraale Hargeysa yidhi. Qofka kale wuxuu yidhi Suhayb waa Maxamed, ardayga kale.
Maxamed.
Waxaa garatay Hodman oo caawa laga fadhiyi laayay. Yaa arkay baryaha iyo baryahaba? Waa saad sheegtay, waa saad sheegtay. Waa Maama Fahmo ayaa leaderka leaderada eryaday ah. Hambalyaan u diraynaa. Labadii wiig ee tegey Caashe Sahal baa ahayd, caawa ayuu xilkaasi ka
Casha, lilasaf shadiid, waxa weeye aad baa Maama Fahmo mahadsan tahay. Reportkan ku yara noqday, waxaa yara jiray typing error baa jiray. Waxaa ku jira arday afaraad isaguna laba level ka gudbay haddaanan khaldanayn, oo inaan kusoo diray VIP liska oo maasha Allah aad bay mahadsantahay Maama Fahmo. Kadib ayna soo saxday, hadda ayaan dib u eegay. Waa Cabaas sida ku cad reportkeena, Cabaas oo ka gudbay 1 iyo 2, Cabaas Cabdiqaadir oo ka gudbay 1 iyo 2. Reportkan ku noqday. Marka wuxuu noqonayaa waxa upline waxa Cabaas, waxa upline waxa Siyaad. Siyaad baa upline u ah, ya ha, Siyaad baa upline u ah. Marka Cabaasna wuxuu noqonayaa Maxamed Siyaad ah.
Marka Cabaas.
Marka Siyaad, Maxamed Siyaad baa ayaa upline u ah, leader Maxamed Siyaad. Marka waa ardayga afaraad.
Leveladu ku gudbay.
1 iyo 2, oneka wuxuu ka yahay number 4, twogana number 4 buu ka yahay.
Cabaas Cabdiqaadir, waa sax. Cabaas Cabdiqaadir, sorry, waan idinka raali gelinaynaa. Ardayda marka magacyadooda la yeedhinayo ama aan dib u qorayno ayuu khaladaadkaasoo kala dhacaa. Waan idinka raali gelinaynaa Cabaas iyo leaderkiisaba. Waxaa leeyahay Maxamed Siyaad, hambalyaan
Dagaal bay Maama Fahmi laga badbaadisay uu soo diyaariyey leader Maxamed Siyaad. Waxa weeye dee waxay wax kala qaboojisay belo isku rogma lahaa Maama Fahmi. Aad bay ugu mahadsan tahay leader Maxamed Siyaad iyo ardaygiisa Cabaas Cabdiqaadir. Hambalyaan leenahay, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Ala levelka ku xiga fagax ku gaarsiiyo. Waana ardayga afaraad ee caawa ku jiray VIP liska. Hambalyo Maxamed Siyaad, aad baad mahadsantahay Maama Fahmo, saad nolo shaqaysay, saad noo saxday. Caasha, ku soco.
Maama Fahmo, aad baad u mahadsan tahay. In badan waan iska boodboodi doonaa, leaderska inta badan wayna soo saxaan, iyagana soo hagaa. Maama, aad baad mahadsan tahay. Okay, Maama Fahmo isla hadda iyadoo xitaa leader kale uu kusoo biiray, iyada maxay ahayde leaderkii leaderada eryaday ah, waayo waa afar arday bay saas ku noqonayaan. Afarta arday waa saddex leader baa kala haysta. Waa Maama Fahmo oo laba arday ah, Samsam Axmed oo hal arday ah, iyo Maxamed Siyaad oo ardaygaas maxay ahayday ah. Okay, maamo, hambalyaan leenahay. Wiigan waa wiigaagii. Cidda markaad eryanayso u horreysiinayso, anigu dhinac markasta dhinac baan ka istaagaa.
Intayna maamuu yeedhin, Cabdisalaam ma noo yeedhiya, sax?
Waa run. Waxaa hadhay Suhayb, caawa waan kugu qaadanayaa, booyadii baa laga daray. Magaaladii magaalooyinka ayaa harsan. Ardaydu way soo qoreen ama dadka halkan inoogu jiray hawsha inala wada way noo soo qoreen, laakiin may ahayn Hargeysa. Magaaladu waxa weeyaan waa Muqdisho, waa magaalo madaxa Soomaaliya. Xamar Cadey, Xamar Cadey weeyaan magaalada magaalooyinka eryatay. Dhowrkii wiiga u dambeeyey magaalooyinka erinaysa ayna kuma jir, waa laisku wada haystay, laakiin magaalada caawa waa lagu kala baxay. Maama Fahmana hambalyaan leenahay. Waa ku kaa xilkaaga la wareeg, Caashista halka la wareeg. Haddii hawsha yara timaadana nala soo socotii.
Horta waxa weeye Caasho Sahal, waxa weeye marka
Ani Caasho Sahal Suhaybuma igu qanjeeriya.
Wiig
Waan raali gelinaya.
Wiig hore loo ilduufay, Ilaahay baa dilaya, qasab baa looga qaaday saddex lidharoo isku haystay baa qasab looga qaaday. Marka wiigana dee si sharaf loogu wareejisay, waa taa maamo ay ka qaaday. Marka horta Caasho Sahal hambalyo. Wiig hore haddii lagu ilduufay, wiiganba waa lagaa qaaday. Maama Fahman aad baan uga hambalyeynayaa. Haddii Caasho yeedhisay liiskii VIP da iyo macalimiinta iyo ardayda iyo magaalooyinka, anna waxaan u yeedhi doonaa ardayga leaderkana Maama Fahmo Caasha u yeedhi doonta oo wareysan doonta. Waxaan uga horreysiinayaa Cabdisalaan baan uga horreysiinayaa. Cabdisalaan, haddii aad imaqlayso, bannerka amba aanad saarnayn, gacanta soo taag si bannerka lagu soo saaro first, codkana furo si aad ku maqalno. Cabdisalaan, Cabdisalaan waxaan filaya inuu soo gacanta soo taagtay.
Soo taagay Cabdisalaam.
Let me check. Where's Cabdisalaan? Cabdisalaan, codka fura Cabdisalaan haddaba imika. Cabaas baa mara ayaan u furay. I don't know.
Gacanta kaga dhacday Cabdisalaam, waa arkaynaa. Codka fura, Cabdisalaam.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. عبد السلام، hambalyo marka hore caawa cawadadii. Waan rajeynayna caawa kale inaan kugu soo casuuno panelka iyo Zoomkaba. Cabdisalaan, dadaal dheer kadib iyo habeeno badan aad soo jeeday iyo dadaalo badan oo aad albaabiyo xidhan aad kusoo dadaalaysay, alxamdulilah, caawa waxaad joogtaa level 8 haddaan qaldanayn. Bal dareenkaaga, Cabdisalaanow, iyo bal kasoo sheekee marxalada soo martay.
Maasha Allah, maasha Allah. Dhammaan horta marka ugu horeysa, asalaamu calaykum, wa salaam dhammaantiin. Ugu horeeyaan CEO-yadeena Ustaad Maxamed Jaamac iyo Sharmaarke, macallimiinteena qaaliga ah ee her iyo habeen nala garab taagnaa cilmiga sidaan fudud ugu soo gudubnay. Sidoo kale leaderada na caawinaya her iyo habeen garab taagnaa, iyaguna ardayda dhammaan naynayada banaanka taagan, dhammaantii waa salaamay. Mahad celin iyo salaan kadib, dareenkayga walaa caawa aad aad buu kacsiya, lama soo koobi karo. Habeeno badan baa aan sacabtumaya, maxaan ku rahdaa, aan banaanka joogay ama maxaan ku rahdaa level 8 aan ku riyoonaya inaan tegi doono. Caawa Ilahi mahadis waan tegey. Taas waa taas. Before intaanan akademiyadda kusoo biirin, akademiyadda waxaan kusoo biiray Abriil bilowgeedii.
Bishii isla sanadkan miya?
Isla sanadkan, haa, 2021 kusoo biiray.
Ya salaam.
Laakiin akademiyadda waxaa la socday 19-kii bartamaheed miya, Agost meelahaas camal, ilaa iyo sanadkan Mars lasoo gaaray banaanka tagnaa, 99 baan ahay waagii IML akademiyaddu ay waday aan la socday. Marka Ilaahay markii dambe soo waafajiyey. Marka waxa la yidhaahdo ama nine-ka ay caqabad ay qabaana jirto oo dadku ay aaminsan yihiin cilmiga badanaa waxaa laga heli karaa YouTube-ka ama waxaa laga heli karaa waxaa la yidhaha bawsi loo yaqaano. Marka dambena qofka khasaariyaba, aniga adiga dhowr jeer camal khasaare badan oo akoono badan oo lacag akoono real ku gubaa jirto. Markan wixii aan weli waa tire saddex jeer camal igu dhacday. Maalin fikiray, markii dambe akademiyada igu soo dhacday, Facebooka magacii geliyey, maamfahma nambarkeeda ay soo baxay, halkaasaan kala soo xiriir, saasaan kusoo biiray. Marka casharadii koowaad markaa qaatay, level 1 iyo 2 iyo 3 markaa qaatay, Alse Maxamed Jaamac Ilaah siiye, casharada wuxuu kaga hadlayo ama qofku ka hadlayo risk management marka laga hadlayo, waxaan u maleeyey inuu aniga bis iga hadlayo, qof kale uusan ka hadlayn. Waxaa is leeyahay qofka ogayn miyaa jiray adiga. Marka ustaadka wax walba uu soo arkay, aadaa ugu mahad celinaysa Maxamed Jaamac, Ilahay khayr ha siiyo. Marka maamfahmu ayadana her iyo habeen soo dhaweysay, si fiican soo dhaweysay, ila garab taagneed caawinta joogtada ah, ayadana u mahad celinaa oo leaderkayga ah. Sidoo kale adigii Caashana waa idin salaama, maadaama xiisadaan aan ahay xiisad aan upline ka ahay markasta meeshaga oo markasta aan soo xaadiri jiray xiisadan, xiise gaarana aan u hayay, maadaama la dhalinyaro oo xifaaltan xiisada ku wado, maxaan ku yidhahdaa, iyadoo wax u dhamaada anaa xiise usii ahaa weli habeen kasta.
Cabdisalaan.
Marka waa idin waan baliyina.
Maasha Allah, inaan kugu barjala maan jeclina. Horta hambalyo mar labaad iyo mar saddexaad. Wallahi you are very inspiring, aad baad noo dhiirigelisay, waayo laba midba horta waxa weeye asxaabta nine nine-ka waxa weeye waxaad tahay tusaale nool, because waxa weeye iyagu still waxay aaminsan yihiin mindsetkii iyo fikirkii aad markii hore aaminsanayd, waxaanay ku qufulan yihiin isla qufulkii markii hore ku qufulnay aad soo jebisay. Iyaduna waxa weeye waa mid ka mid ah awoodaha Ilaahay ku siiyey inaad kasoo dhex baxdo levelka, iminkana aad joogto meel aad in badan ku hamiyeysa. Horta marka hore hambalyo. Mar labaad ka su-aashii ugu dambeysaan ku weydiinaya waxa weeye, adoo soo koobiya Cabdisalaan, because wallahi kaa maari mayno caawa dhan inaan ku baraysana waan jeclayn waanaad mutaysatay. Horta kolley naga tagtayo dee waxa weeye leveliska waxbarasho dhamaysay, waxaan weli kaasii codsana horta inaad nala sii joogto, aanad nagu cidlayn Zoomiska. Su-aasheeda labaad waxa weeye, fariinta ardayda aad bartan u marinayso maxay noqonaysaa? Because waxaa tahay markii hore 99 baad soo ahaan jirtay, akoono badan baad soo qarxisay, iminkana waxaad kasoo noqotay akaademiyadii. Oo markaad 99 ka tahay akaademiyadda, wax aad kala kulmi doono Allahu aclam.
Waxa weeye, waxaa jira meel la isku dhaco, cilmiya aqoon aanay jirin, haddana waad timi oo waxaad ka soo qayb gashay akaademiyadii oo waad haysaa experience. Marka bal fariinta ardayda hadda ku jirta akaademiyadda iyo kuwa ka maqan baad halkan marin lahay, bal adoo soo koobiya, Cabdisalaam.
Aad baa umahadsan tahay. Ardayda halkan ku jirta ama dhegeysanaysa ama dhegeysan doonta 99-ka ah, cilada guud ee jirta waxay tahay oo kula talinaya inay iska ilaaliyaan cashare aan islahayn, tusaale oo dhowr macallimiin kala duwan ay bixiyeen, oo laga yaabo inaysan isku xiginba, oo laga yaabo midba waqti inay heshid, laga yaabo midba channel gooni inaad ka heshid, laga yaabo inaysan dhammaystirin isu guudba, oo macallin ma jiro casharada uu bixiyey dhammaan soo geliyo channel YouTube free ma jiro. Marka waxaad arkaysaa waxa waaye wax yar unbaa ka qaadatay haysdhihin. Marka forexiska, cilmigii forexiska badnaay unbaa haysataa oo maanta xabad lacag ku bixin haysdhihin. Marka waa casharada akademiyada ugu imaanaysaa waxay tahay casharo isku xiga oo A ilaa to Z ah oo isku xiga, sequence ah, macallimiin xiisada live soo galaya, xiisado isku xiga ah, leadero waxaad u baahata kaa caawinayo. Anigu waxay igu darnaa waxay ahayd inaan ku jahwareero casharadii, inaan isku xiro casharadii aan ka qaadanay Facebook ama YouTubeda ka qaadanay oo jahwareerka badan igu riday, inaan isku xira awoodi waay. Akademiyada markaa imaada, alxamdulilah, waa sequence, wax isku xiga waaye, ayagaas kaa xiraya. Cashar walba markaad dhegeysatid, tusaale markaad level 1 casharka koowaad wadada cagsi saar, casharka koowaad markaad dhegeysatid, qofka wax u baahan laakiin wuxuu isleeyahay warnin su'aal u baahan tahay, su'aal ma baahnideen, casharka waxay bisaa dhegeysanaysaa, jawaabtii waa saas ku haysataa. Casharka xiga haddana su'aal kasta aad u baahato casharka kuu dhama dhegeyso oo soo socdo, asaga jawaab ku ah. Marka akademiyadan ha marka waxa waaye casharada waa sequence meeshan, macallimiinta iyo maxaa ku yirahdaa iyo leaderskuna waa heegan, oo qofkii maxaa ku yirahdaa diyaar ah waqti kooban buu kusoo gabagabayn karaa oo wax badan ku baran karaa oo lacag kaga samayn karaa. Insha Allah waxaan rajaynayaa inay taladiidaas ay qaataan, ay ina kusoo biiri doonaan, sababtoo ah aniga wax waqti iga lumay muddo 2 sano camalaa banaanka taagnay, haddana waxa gudaha kusoo galay ama aan cilmigii ku bartay 3 bilood. Waa u dareemi kartaa farqi halkaas u dhexeeya. Marka waxaan rajaynayaa insha Allah inaan target kale wadda noo dhiman oo ah inaan 1 million kale oo ustaadka noo dhigay level 8 ku qoran inaan gaarno ayadana muddada loo dhigay, insha Allah.
Maasha Allah, Cabdisalaan, waxa weeye fariintadaasi waa duuban tahay, waanay gaari doontaa kuwa hadda jooga iyo kuwa dibka daawan doonaba. Alla cilmigii aqoon waxaa keliya ta adiga caawa farxad kuma aha, waxay noo tahay farxadda koowaad dareemaya CEO-yada iyo leader oo iyaguna iyo macallimiinta laftooda iyo annagoo dhan, because macalinku marka duubayo casharka amba yani uu dhigayo, wuxuu jecel yahay in fariintiisa la gudubto ay gaadho dadka. Macalinku wuxuu ku farxad markuu ardaygiisa arko. As a leaders, anaguna markaanu dadkii iyo dhalinyartii Soomaaliyeed aan ugu yeedhino akaademiyadda, waxa weeye waxay farxad noogu tahay inaan wax lagu yeedhino garanayno, tijaabinay, lagana anfacay. Marka annaga dhan iyo annagoo dhanba waxa weeye waxay noo tahay farxad. Allah kuu fududeeyo walaal, farxad ku ciid caawa haweenkaagii. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ya Cabdisalaam, aad baa mahadsan. Back to you, Casha iyo Mama Fahmo.
Cabdisalaan, hambalyanaya, aad baad mahadsan tahay. Waadna gaaday oo levelkaad maraysa un baananu garan jirin, sacabkaagun baan naqaanay iyo inaad akademiyadda ka tirsan tahay oo aanaad nine nineka ahayn. Asxaabta nineka ninekana waxaan odhan lahayn fariintaa laydin soo diray yaan waqti idinka lumin ah, halkaa kaga haya oo idinkuna nagu soo biiraan leenahay. Arday baan halka ka arkay, yani inaan 99 abaan halka ka arkayay oo lahaa 99 baan ahay hadda, laakiin waan kusoo biiri doonaa. Gacmo furan baan kugu soo dhaweynaynaa adigana sidoo kale. Cabdisalaan waxaan saasoo dhan sacabka ugu tumaynaa, saasoo dhan aanu ugu hambalyeynaynaa, aanu u qaadqaadaynaa caawa. Waxa weeyaan isagoo levelku yahay aanaanu garanayn buu qaybta sacabka nagu caawin jiray. Qofka xaggaa sacabka iyo chatka iyo yacni barnaamijkan ku jirna nala daadihinaya, qofka kale uu nooga duwan yahay. Marka sidaas weeyaan baan idin leeyahay. Maama Fahmo ayaan kusoo dhaweynaya barnaamijkeena, waqtigiisii 9 daqiiq u dhaafay. Maama, soo dhowo baan ku leeyahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Habeen wacan oo wanaagsan. Xaqiiqatan caawa waxaad moodaa habeenada kale inay iiga duwan tahay. Si gooniya ayaad moodaa barnaamijka inuu u yeeshay Dhadhan yani aan la sheegi karin. Dad badanna waan rajaynaya inuu caawa wax badan soo jiidasho saa'ida leeyahay. Horta Ilaahay subxaana watacaala iyo malaa'igtuba araggiina ku faraxday. Anugu dee hore aan idiin arki jiray oo araggiina idinkuma cusba, laakiin inta aad ka cusubtihiinna waxaan rajaynayaa inay sidaan caawa anigoo anoo hore idiin arki jiray aan ugu farxay, haddana inay igula farxeen. Ilaahay subxaana watacaala raalli ha idinka noqdo. Taasi waa mid. Programkan quruxda badan ee aad waqtiga geliseen, Hodman oo idinla soo shaqaysay, maxaa la yidhaahdaa, dee wax kasta waxa weeyaan, iyadana khayr Allaha siiyo intiini isku soo bariday. Runtii akademiyadii baad waxaad u qaadeen another level, one step, yani hal jaranjaroo sare. Waan rajaynayaa leaders badan oo dee islaanta oo kale, islaanta kuma jirte, maamadu kuma jirto, dee waayeelka lama kalife e, laakiin dhalinyaradu inay sidiinaa shaaca qaadi doonaan waan rajaynayaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Oo bahashan maxaa la yidhaahdaa, lawada ma jirtay in sidaa dibadda loogu soo wada doono waan rajaynayaa. Oo caawa dhambaal baad u dirteen dhalinyaradii. Aad baan idiin soo dhawaynayaa. Si guud waxaan u hambalyaynayaa akademiyadayada runtii oo aan la'aanteed aynaan inaguba isheleen, runtii la'aanteed aynaan dadka Soomaaliyeed iska baraneen. Waan u mahadnaqaynaa dadkii inoo aasaasay madasha aynu ku kulannay ee quruxda badan ee weliba cilmigu dhex yaallo. Intaa waxa dheer, waxaan u hambalyaynayaa ardaydii faraha badnayd ee caawa halkaa laga xaadiriyey, ee midka ugu yari halka level kasoo gudbay within one week. Halkaa waxaa ka muuqda ardayga nine nineka hadda ah ama dabadda jooga. Tusaale, ardaygaasi 7-ha maalmood, Isniintan Isniinteedii ma ku jirin liiskan, 7-daa maalmood buu levelka kasoo gudbay ugu yaraan. Ragga qaarna waxaad ba arkayseen saddex level inay ka gudbeen, waxaa dhacda afar level kuwo ka gudba. Taasi waxay caddaynaysaa qofka iyo dadaalkiisa. Laba leveloo sarsare qof baa ka wada gudbaya. Imagine oo akoon soo kornayo kusoo gudbaya laba level inuu maxay tahay jaranjarta ugu sarreysa akademiyadda ku tago. Halkaa waxaa ka muuqda oo dhambaalkaasi dhegihiisa ay ku dhacayaan dadka ku xisaabtama inteen ku jirayaa akademiyadda. Questionka jawaabtiisii oo cad weeye. Jawaabtiisuna waxa weeyaan adiga iyo dadaalkaaga. Haddaad adigu orodo, waa lagula ordiyo. Halkaasunbay Caashiya Suhaybna level one hebel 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 wuu ka gudbay, level two hebel hebel wuu ka gudbay, three. Waa haddaad ku tala gasho, one week baad afarta level ee hoose kaga soo gudbi kartaa. Waa adiga iyo dadaalkaaga. Marka wax annaga gacanteeda ku jira maaha. Annagu diyaar waxaan u nahay wixii caawina. Markaan annagu leeyahay, anoo ku hadlaya weeyaan magaca leaderska, magaca macallimiinta, magaca akademiyadda, anoo ku hadlaya ayaan leeyahay, si gaara waxaan ugu hambalyaynayaa leaders ardaydii saddex afarta ahayd ee VIP da caawa ahayd ee midka ugu yara labada level ka soo gudbay. Waxaan si gaara ugu hambalyaya ardaygii saddexda level ka gudbay. Imagine level one iyo two iyo three one week. Level three ga oo qudhayay waa dhowr, waa 20 cashar baan malaynayaa. Madaxa aga geli ninkaasi waqti intee leeg buu isgeliyey? De way ka go'antay inuu hore u socdo. Cabdisalaam Xasan, khayr Allaha siiye, laba level 6 iyo 7 buu ka wada gudbay one week. Iska miyuu iska soo ma iska soo cararay? Maayo dee, iskama uu soo boodin. Ma jiro shuud ma yaalla meeshan iyo maxay ahayd xagga dambe iga soo geli male. Waa caddaan be caddaan waxa akademiyadda yaalla. 10 macallin baa soo jagaraysa. Weliba levelkaa sare Ustaad Maxamed Jaamac Sahal baa confirmka soo saara markii macallin Khaalid soo saxo. Marka haddaad adigu diyaar tahay, haddaad doonaysa akademiyaddan ka mid noqoto, Easy Way Learn Academy baaba la yidhaha magaceeda. Magaceeda ka daalaco. Intaasaa kusoo gabagabaynayaa. Labadaydan caruura si gaaray farxad iigu tahay, Suhayb iyo Caasha oo programka daadihinaya. Maamanimada akademiyadda kasakow maamadood baanay. Farxad gaaray ii tahay inan caawa ay ummadda Soomaaliya hortooda soo fadhiistaan. Confidenka iyo kalsoonida Allaha idiin siiya.
Madaxa noo
Waa idiin ducaynayaa.
Madaxa noo saaran.
Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad baad umahadsantay maamo, aad iyo aad baad umahadsantay.
Adaa kugu soo celin doonaa intaa yar baan insha Allah. Amazing ah abiga koobaad ee maqliya muuqaala inay noqotay leaderkii la eriyaday. By the way, upline-keena ahaan jirtay markaynu iminkana ay tahay dee, laakiin leaders bay noqon yara karkarnay moogta, laakiin still upline-keena way tahay. Marka maamo waxa weeye iyaduna waa noo farxad gaara.
Aad baad u mahadsantahay maamo, insha Allah.
Maalintii aan akademiyadda kusoo biiriyey, maamo kelmad ay ka dhawaajistay baan sheegaya. Ayaaba markaan maamo lasoo xidhiidhay waxaan ku yiri, intee baan waxaan ku baran karay, bil ma ku dhamayn karaa baan ku yiri, hal bil. Yani haddaad casharada hal bil xitaa ku dhamayso, khibraddii baa kaa maqan. Ismaan lahayn, maan fahansanayn. Waxaan ku yiri, intee maama bay ku tiri, soo gal, adaa arki doona inaad akademiyadda orod kaga cararto iyo inaad kusii jirto sii jeclaysato. Hataa anigoo levelkii oo dhan dhameeyey, Sahaybow, haddana Easy Learning Academy maba ka maqnaan karaba, hoygeygi weeyaan. Haddaanan inta imkaan Hargeysa jooga aan ku mashquulay mooyaan, Hargeyse markaan waddankaygii joogay haddaanan eegin leveliska oo dhan waxaa lasoo dhigay, balwad bay ahayd. Aroortii markaa soo kacaan saa wada eego wixii cusbaa. Maasha Allah, aad baan ugu faraxsanahay inaan Easy Learning Academy
Habeen kalan ka sheekeyn doonaa haddii la idhaahdo anigu saan ugu soo biiray iyo wixii iyo ciddii soo gaargaraysay. Marka caawadaan ku daynaya haddii la idhaahdo, Caasho.
May, aad baan ugu faraxsanahay. Ardayga Easy Learning Academy wax ka dhigtaana ardayda kale ee meelaha kale wax ka dhigtaa de way iiga dhow yihiin. Arday baan ahaa, leader baan imika haddana aan ka ahay, haddana barnaamij baan kasii daadihiyaa. Maxay ahaydey, akademiyadda aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Leveliskana waxa laga gudbaa uun waa arday dadaalkiisa muujiyey oo macallimiintuna ka saxeen. Say maama sheegtay, cadaalad aan anugu ku arkay baanan ka sheegayaa. Dabamari iyo maamada maxay, maama maxaad igu dhegan tahay jiray level 5 markaan joogay, intaasoo jeer bay soo celisay. Marka qaarkood waxaan soo jiray, malaha haddaad leader kale aad maxay ahayd ahaan lahayd oo ahaan leaderkaaga ha oo waad gara dhaafile. Waa jaahilnimaday ahayd, aanan waxba ka garanayn leaderada Easy Learning Academy. Way ka siman yihiin. Arday walba leaderka hayuun bislay wuu kugu adagyahay, laakiin isagay dan u tahay. Halkan maanta taaganahay maan taagnaadeen haddaanay maama in badan madaxa igaga taagnayn, dhinac kalena dhiirigelin aanay iga wadin. Ardaygeena Cabdisalaamna wuxuu soo qaatay Injineer Maxamed Jaamac, wuxuu yihi markuu casharada kuusoo tabinayo waxaad moodaa inuu adiga kula hadlayo. Anigu mararka qaarkood markuu yidhahdo soo sidaa ma haa, anigoo lamaan sarki jiray, ma fahanteen, maymaan fahmin, mise waxaa arkaa inay tahay cajirada duubay. Macallinkana aad iyo aad baan ugu hambalyaynaya balaaqada uu leeyahay ee uu ku soo tabin karayo, wuxuu soo tabiyeyna lagu fahmi karayo. Maasha Allah baan leeyahay macalinka Injineer Maxamed Jaamac uu hambaliyo iyo ducaan dhammaanin. Waa macalinka intuu baaldi ku qooshay.
Caawa haddii baa waqti hayo inuu kamadiisa qaato yar jeclahay.
Laakiin waxaan maleynayaa inuu
haddaanu busy ahayn.
Aad baad u mahadsan tihiin. Sahaybo, barnaamijkeenii in dhaweyd muu dhaafin saacad, laakiin caawa 18 daqiiqa ayuu dhaafay. Intii horena waxaan odhan karnaa dib baynu yar dhacnay. Haddana waa inoo gabogabo. Aad baan idinka mahad celinaa dhammaantiin. Haye Sahayb, caawa haween habeenadii hore waad baxsan jirtay oo markaad aragto inaan la wareegay wadira caawa, laakiin lifeka looma kala baxaan ilaa iyo end la odhanayo.
Wallahi billahi, casha laga soo gabagabo, aad baa mahadsantihiin.
Anuu awalba waan gabagabay jiray, laakiin ninka baxsan jiray caawa lay hayo waa okay.
Hadda xabad kob, hadda caagad biyaa maan ka balli dhaqso.
Barnaamijkeenii dareenka ardayda caawa oo maqal
Casho sahal, bye bye.
Maqal iyo muuqaal ah intaas ayuu inoogu dhan yahay. Waan idin wada salaamaya dhammaantiin. Halkaa macalinkaygii baan ka arkayaa, macalin Deeq Bilanle, qaybta sacabka caawa aad buu isna uga giijiyey, maasha Allah baan leeyahay. Hodman sidoo kale waad mahadsan tahay.
Ciao, ciao guys, bye.
Waad ku mahadsan tahay. Intaas ayuu inoogu dhan yahay barnaamijkeenii. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.